Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga inta badan, daawadayaal, waxaan kusoo qadanaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, annagoo kusoo casuunaa hadba cidda aqoonta u leh mowduucaanu ka hadlayno. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha waxaa igu martiya Barkhad Abiib oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Somaliland. Barkhad, soo dhow markoowaad.
Mahadsan tahay.
Ugu horeyn, agaasime Barkhad, horta bal waxaad naga warbixisaa taariikhda Barkhad, halka uu wax kasoo bartay oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha inaan maanta idinkala qayb galo. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya dadaalka badan eed samaysay si barnaamijkan oo aynu rajeynayno, insha Allahu tacaala, in bulshada wax badan oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha inaynu kaga hadalno oo aynu kusoo bandhigno. Magacaygu, saad sheegtay, waa Barkhad Sheekh Xabiib. Waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, oo runtii wasaarad ballaaran oo mas-uuliyad badan ay ka saaran tahay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Farsamo ahaan waxaan si dhow uga shaqeynaa sidii aynu wax badan uga qaban lahayn arrimaha dhaqaalaha. Marka doodaha iyo arrimaha la xidhiidhan, insha Allah, waxaan rajeynayaa wadahadalkeena iyo inaynu aada ugu sii dhaadhici doono, insha Allah.
Waaya, agaasime, adigoo mahadsan, shaqooyinka wasaaradda ganacsiga waxa ay qabato, mas-uuliyaadkeeda, barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa maadaama uu yahay barnaamijku yahay barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga. Agaasime, waxaan doonaynaa toddobaadkan bal inaynu ka warbixino, ka sheekeysano, bulshada ka fahamsiino madal muhiima oo dhowaan la sameeyey oo la yidhaahdo Madasha Dhaqaalaha Qaranka. Horta bal agaasime, intaynaan gelin madashaasi, ugu horeyn bal waxaad ka warbixisaa, maadaama tahay guddoomiyaha guddida farsamo ee madashaasi dhaqaalaha, horta madashani goormaa la aas-aasay? Maxaa loo aas-aasay? Ujeedooyinka loo aas-aasay bal bulshada faahfaahin ka sii.
Waa mahadsan tahay mar kale. Shirweynaha madasha dhaqaalaha waa shirweyne runtii muhiimad gaar ah wadanka u leh guud ahaan. Waa shirweyne aynu dooneyno inaynu wax badan kaga qabano arrimaha caqabadaha kuwa dhaqaalaha wadanka, oo ay kasoo qayb galaan khubaro kala duwan oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay aqoon-yahamiinta, ganacsatada, dhaqaaliyahanada, jaamacadaha, cilmi baadhisyada iyo xukuumadda laftirkeedaba. Marka dadka aynu u aragno in ay wax badan iyo fikir badan iyo aqoon badan inay ku kordhinayaan sidii dhaqaalaha wax badan looga qaban lahaa ayaynu kusoo casuunaa. Sanad kasta waxay leedahay halkudheg, halkudhegaasaynu xooga saarnaa. Marka runtii shirweynaha madasha dhaqaalaha sanadkan waxaynu qabanay kiisii saddexaad. Kii koowaad waxaynu bilownay sanadkii 2022-kii. Wuxuu ahaa shirweyne halkudhegiisu ahaa sugnaanshiyaha cuntada. Sayn la soconno, mar walba waxaa dhaqaalaheena saameyn ku leh sicir barar iyo maciishada oo kor u kacda iyo arrimo badan oo la xidhiidha haynta xagga dhaqaalaha bulshadeena. Marka waxaynu ugu talagalnay in shirkaas dadka doonaya inay wax badan ay ku kordhiyaan fikirkooda iyo maankooda inay kasoo qayb galaan. Kaalinta ay dowladdu ka leedahayna waxa weeye inay siiso fursad ay ku wada hadlaan dadka aqoonta u leh, waxa ka soo baxana dowladdu 100% ay hogaamiso fulinteeda. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa golaha wasiirada, wasiirada dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha ee wasiirada, oo runtii isla gartay guud ahaan in la abuuro, la unko madashan dhaqaalaha, caqabadahana lagu soo bandhigo, lagana hadlo wixii xal ahna, iyada oo dowladdu ay hogaaminayso, dad kasta oo xiriir lale iyo hay'ado kasta oo xiriir lale iyadana laga wada shaqeeyo. Marka waa fursad ballaaran oo runtii aan rajeynayna, insha Allah, in wax badan oo dhaqaalaheena ah aynu ka tari doono.
Way, agaasime ama guddoomiye, madasha dhaqaalaha horta yaa hogaamiya? Waxaa hogaamiya guddi madax bannaan mise waxaa hogaamiya wasaaradaha dowladda?
Madasha dhaqaalaha waxaa guddida dhaqaalaha hogaamisa ee wasiirada. Waxaa hogaamiye oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Golaha wasiirada Waa ilaa 13 institution oo dowli ah.
Way marka inta badan madasha dhaqaaluhu maxay diiradda saartaa?
Sanad kasta waxaynu xoogga saarnaa hal qodob. Haddii aynu eegno sanadkii lasoo dhaafay, halkudhegeena waxa uu ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaale sal ballaadhan oo casriyeysan ayay ujeedada ugu weyn ay ahayd. Marka dhaqaale sal ballaadhan macnaheedu waxa weeye, sidayn la soconno, dhaqaalaheena waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaale ku dhisan hal sector oo keliya. Sector means waxa weeye hal waax oo dhaqaalaha. Haddaad eegto dhaqaalaha Somaliland, waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaale aana sal ballaadhnayn. That means waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool oo keliya. Marka wadan dhan oo dadka uu ka kooban yahay 4.5 milyan ay tahay, in dhaqaalahooda uu ku tiirsanaado hal sector amba hal waax, khatar badan bay ku keenaysaa. Marka arintaasi wax badan looga taro, dhaqaalahana loo salballaariyo loona casriyeeyo ayaa aynu ujeedada weyn aynu shirkan u qabano ay tahay. Sanadkii lasoo dhaafayna halkudhegaas ayuu lahaa oo runtii wax badan oo arrimaha ku saabsan lagaga hadlay. Waxaa shirkaa kasoo baxay 37 mashruuc oo wax badan lagaga qabanayo arrimaha dhaqaalaha. 90%-na hirgelintooda waxaa gacanta ku haysay wasaaradaha kala duwan iyo institutionska dowliga ah oo ay dowladdu hogaaminaysay. Marka runtii shirkan waxaa lagu soo bandhigay in 37-ka mashruuc 34% in ay dhammaadeen, 66%-na ay yihiin kuwo socda. Waxaynu xoogga saarnay maxaa imika aynu qaban karnaa. Waxaynu xoogga saarnay xagga siyaasadaha, xagga xeerarka, xagga mashaariicaha fudud ee aynu doonayna in structureka iyo horumarinta xagga dhaqaalaha wax badan ka taraya, inaynu wax badan aynu ka tarno, inagoo weliba xoogga saarayna eriyooyinka ugu nugul ee dhaqaalaheena saameynta ku leh.
Sax waaye. Agaasimiye, shirka ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Shirkaas maxaa laga hadlay?
Shirkan waxaynu kaga hadalnay, halkudhegeysi wuxuu ahaa fududeynta adeegyada dowladdu ay bixiso in la fudaydiyo, weliba gaar ahaan maalgashatada, waayo waxaynu doonaa wadankeenu inuu noqdo wadan maalgashiga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba u furan oo soo jiita. Marka waxaynu xoogga saaraynay sidee ayay u shaqeeyaan institutionskeena dowliga ah. Marka waxaynu xoogga saarnay ilaa sagaal institution baynu doonayn inaynu ogaano siday u shaqeeyaan. Institution kastoo dowli ah waxa uu leeyahay requirements amba waxyaabo aasaasi ah oo looga baahan yahay cidda maalgashadaha inuu soo maro. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu maalgashada ajnabi ah uu wadanka yimaado, uu doonayo inuu maalgeliyo sectorka xoolaha amba sectorka kalluunka, maalgashadahaasi marka koowaad wuxuu ku horeynaya wasaaraddii maalgashiga. Wasaaradda maalgashigu waxay u sharaxi doontaa waxyaabaha looga baahan yahay, formska laga rabo, requirementska laga rabo, shuruucda ku waajibtay ay tahay inuu ogaado. Inahaasoo dhan markay la wadaagto, waxay waqti bay qaadanaysaa, kharashna wuu ku baxayaa, procedurena wuu marayaa. Marka waxaanu isdul taagaynay institutionkaas oo kale waa sidee procedureka uu maro. Markuu taa kasoo dhammaado, wuxuu u tegayaa wasaaraddii, tusaalahaan oo kale, kalluumaysiga. Iyaduna waxay leedahay nidaamkeeda, qaab xog qaadisteeda, dhaqaalaha waxa ay ka qaadayso oo la xidhiidha xagga kharashaadka. Wax walbo ay uga baahato nidaam bay u martaa. Iyadana waxaan isdul taagaynay nidaamkeeda. Marka uu shirkadaasi amba maalgashigaasi uu isku bedelo maalgashi ganacsina, waxaa marka ugu dambeysa uu ku dambeeya wasaaradda ganacsiga. Marka institution kasta oo dowli ah si gaar ah baynu isdul taagaynay, inagoo ka eegaynay saddex eriyo amba saddex meelood: kharash maxaa kaga baxay si shirkadan maalgashiga loo aasaaso? Labo, waqti intee la-eg ayay institutionskeena dowliga ah ay ku qaadatay in ogolaanshiyaha amba shahaadada amba liisanka la siiyo? Iyo ta saddexaadoo ah, kharash maxaa kaga baxay? Marka inagoo saddexdaa u eegeyna ayaynu qiimanaynay, daraasadna waynu ka samaynay, daraasadiina waa lagu soo bandhigay. Runtii waxaana la isla gartay oo shirkaa ka soo baxay warmurtiyeed faahfaahsan oo ka hadlaya sidii institutionskeena dowliga ah ee lafdhabarta u ah Soo jiidashada ganacsiga iyo maalgashadayaasha in adeegyada ay u hayaan bulshada iyo ganacsatada loo fudaydin lahaa, loona abuuri lahaa madal isku keenta dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo maalgashiga.
Way inagoo ka bixin qodobkaasi, waxaa sharaxday shuruudihii iyo wasaaradihii ragka ay ku lahaayeen. Dowladdu miyaanay ahayn in waxaasoo adeega magaranaysa muwaadinka uu marayo in hal meel la iskugu keeno?
Waa sax. Waxaynu u soconnaa inaynu casriyeyno aynu fudaydino adeegyada loo bixinayo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan maalgashadayaasha iyo ganacsatadu. Iminka waqtigan la joogo waxa casriyeysay nidaamkeeda diiwaangelin iyo laysan bixin Wasaaradda Ganacsiga oo runtii role model u ah, oo 100% ka dhigtay adeegyada ay bixiso oo dhan online, qofkana ay maximum ku qaadato 4 cisho. Marka waxaa la abuuray system u sahlaya cid walba oo wadanka ganacsi ka sameyneysa, wadanka gudihiisa ha joogo amba wadanka dibadiisa ha joogo, inuu wixiisa kusoo dalban karo online. Marka portal baa loo sameeyey amba website. Portalkaasaa u fudaydinaya qofka ganacsadaha ah amba maalgashadaha ah ee iska diiwaangelinaya Wasaaradda Ganacsiga. Wuxuu arki karaa documentationkiisa iyo applicationka documentkiisu hadba stageka ay marayaan. Inaga oo taas u qaadanayna as a case study iyo wax cashar laga baran karayo, ayaa shirka waxa aada loogu nuuxnuuxsaday oo loo soo dhaweeyey in la sameeyo single entry point, hal meel oo dowladda laga soo galo oo one stop shop ah oo investment ah, iyo nidaam u fudaydinaya ganacsatada inay si fudud aanay ku waayin documentationkoodii waxay uga baahan yihiin. Marka runtii waxay ahayd shir guul leh. Iminkana waxaa socota reportingkii shirka. Waxaan rajeynaa shirka dambe, sanadka dambe iyadoon la qabanaa, inagoo arinta wax badan ka qabanay, xalinay, inaan isku soo noqon doono insha Allah.
Sax way. Agaasime, adigoo mahadsan, bal waxaynu dib ugu noqon doonaa shirkiiye. Bal maxaad noogu sheegi kartaa qodobka soo shirkaas?
Shirka waxaa ka soo baxay number 1 oo warmurtiyeedka ku jira ugu waaweynaa in loo sameeyo shirweynaha Madasha Dhaqaalaha secretariat. Secretariatka waxa weeye, iminka qaabka aynu shirka Madasha Dhaqaalaha u hogaamino waxa weeye institutionska dowliga ah ee 13-ka institution ka tirsan ayaa shirkan hogaamiya, iyagaa qabanqaabada ka shaqeeya, iyagaa dabagala sida loo hirgelin lahaa. Marka shirku wuxuu leeyahay terms of reference amba TOR amba tixraac shaqo buu leeyahay. Wasiiradu waxay sameeyaan halka directionka priority-ga ah ee mudnaanta la siinayo sanadkaas iyo mashaariicaha ka soo baxay bay hogaamiyaan, halka agaasimayaasha guudna ay leeyihiin implementation frameworka amba nidaamka loo hirgelinayo. Guddida farsamo ee arrimaha kala shaqeynaysa agaasimayaasha guudna waxay leeyihiin kaalinta ah fudaydinta iyo dabagalka day to day activitieska maalin walba dhacaya. Marka shirkan waxaa ka soo baxay number 1, si ay u fududaato hirgelinta waxa ka soo baxa, in loo sameeyo secretariat amba guddi ka madax bannaan institutionskan oo gaar ah oo iyagu hirgelinteeda ka shaqeeya, si madax bannaan uga shaqeeya, institutionskii la xisaabtama, si 100% ay u fusho waxa shirkaa lagaga hadlo ee la isku waafaqo ee lagu soo bandhigo. Runtii waxaan filayaa inay tahay guusha ugu weyn aan isleeyahay waxay ka dhigi kartaa barnaamijkan amba shirweynaha Madasha Dhaqaalaha mid waara oo in badan sii jira, mashaakilka dhaqaalaha ina haystana wax badan ka tari doona.
Way Somaliland markaanu ka hadlayno inay hesho maalgelin caalamiya oo ay adduunyadu ay maalgashato, maxaa looga baahan yahay Somaliland sameyso?
Inaad maalgashi soo jiidato oo wadanka dibaddiisa lagaaga yimaado oo wadanka gudihiisa ganacsatada dhaqaalaha amba hayntooda ay xoogan tahay inay maalgeliyaan waa halka aynu u soconno. Marka kaalmo kala duwan baa laleeyahay. Kaalinta iyo mas-uuliyadda dhinaca dowladda saaran waxa weeye inay abuurto jawi suurto gelinaya maalgashi fudud. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya shuruucda iyo xeerarka qabanaya arrimaha maalgashiga. Kuwaas helitaankoodu waa lambar 1 bay ka tahay. Marka waxyaabaha weliba shirkan lagu soo bandhigay ee xoogga la saaray waxaa weeye sidii loo fudaydin lahaa Loo dhammaystiri lahaa loona jaan qaadsiin lahaa dunida casriga ah siyaasadaha iyo xeerarka dowladda, taasina ay keeni karto in maalgashadayaal badan iyo ganacsato badan oo dalka dibaddiisa jooga inay waddanka yimaadaan. Waxa kale ee muhiim ah ee ay tahay in la sameeyo, mushkilaadka ugu weyna xagga dhaqaalaha ina haysta waa tamarta. Tamarta oo runtii aada iyo aada qaali u ah. Dunida dhaqaale ahaan ku horumartay dhinaca tamarta waxay isticmaalaan badanaa tamaraha la cusboonaysiiyo, tamarta cadceedda, tamarta dabaysha, tamarahaasay isticmaalaan amba energieskaasay isticmaalaan. Marka iminka waxyaabahan doonay inaynu xooga saarno waxaa weeye sidii loo heli lahaa tamar jaban oo u suurtagelisa maalgashadayaasha iyo dadka doonaya inay wadanka sectorska kala duwan maalgeliyaan in si fudud ay u maalgeliyaan, kharash badanna aanu kaga bixin dhinacii tamarta.
Way Somaliland waxyaabaha ay caalamka dheer tahay ee maalgelin Somaliland lagu sameyn karo ama meelaha muhiimka ama goobaha muhiimka ee Somaliland ay tahay in la maalgeliyo waa meelahey?
Waddan kasta waxa uu leeyahay mudnaano u gaar ah oo ahamiyadda gaarka ahna la siiyo. Somaliland number one waxaa mudnaan u ah horta iminka dhaqaalaheeduna uu ku tiirsan yahay 100% waa xoolaha nool. Laakiin sida iminka xoolaheena nool aynu dhaqaalo uga samaynaay ma wanaagsana. Siyaabo ka wanaagsan ayaynu doonnaa inaynu uga faa'iidaysano xoolaheena oo aynu helno xoole sal ballaadhan. Tusaale ahaan haraggii oo kale, hilibkii oo kale, qaybihii kala duwanaa uu neefku ka koobnaa oo isaga oo kala duwan inaynu dhoofino ayaa muhiimad gaara ay tahay inaynu siino. Iminka waxaynu dhoofinaa xoole nool oo dhammaystiran baynu dhoofinaa, laakiin si aynu u sii xoojino dhaqaalaheena waxaynu doonaynaa inaynu sal ballaadhino waaxda xoolaha, aynu sal ballaadhino. Marka isagoo qaybsan oo waxyaabihii kala duwanaa ee laga sameynaya hargaha iyo saamaha iyo haddii ay tahay kabo, haddii ay tahay waxyaabihii leatherka ahaa ee muhiimka u ahaa isticmaalkooda bulshada dhexdooda, intaba waxay ku tiirsan tahay waa xoolaha. Marka arrimahaasaa runtii aynu xoogga saaraynaa. Waxa iyadana mudnaan ah, Somaliland waxay leedahay mid ka mida badaha ugu dhaadheer Geeska Afrika oo dherarkeedu yahay 850 kilomitr. Baddaas waxaa ka buuxa khayraad aada u fara badan oo kala duwan. Khayraadkaasi waxay u baahan yihiin dhaqaale in la geliyo. Caqabadaha badanaa haysta waxa weeye waa tamar jaban in la helo, waayo waxaan doonaynaa in wadanka keliya lagu isticmaalo ma rabno, waxaynu suuq ka dhiganaynaa wadamada jaarka ah. Somaliland waxaynu rabnaa inay noqoto wadan hub dhaqaaleed ah amba economic hub oo Geeska Afrika iyo dunida kaleba iyo Asia layskaga yimaado. Arrimahaas markaas si ay u suurto gasho, corridorka weyn ee isku xidha Etoobiya iyo Somalilandna oo imika almost gabagaba ku dhow, iyaduna ay u generate garayso amba u samayso dhaqaalo badan, in sectorka markaa xoogga la saaro, macdanteenna aynaynu ka shaqayno oo aada iyo aad waxyaabaha looga baahan yahay fudaydintooda iyo ka shaqayntooda, beeraha oo kale. Sectorskaasaa ah kuwa mudnaanta number kow inoo ah oo ay tahay inaynu ka shaqayno, waana kuwa aynu kusoo bandhigno shirweynaha madasha dhaqaalaha. Marka runtii waxaa xusid mudan in hirgelinta activitieska iyo mashaariicahaasi si mas-uuliyadi ku dheehan tahay institutionskii qaabilsanaa ay iskaga saareen, meel wanaagsanna ay marayso.
Mudnaanaha waxaad siisay koobaad, waxaad siiseen xoolaha nool. Waxaa jirta caqabada haysta xoolaha nool oo hadday tahay dhulka ay ku noolaanayeen, cimilada isbedeshay oo xilligii barwaaqada iyo xilligii guga iyo xilligii isbedeleenba ama abaarba ay soo noqdaan. Arrimahaasi ma laga hadla? Caqabadaha haysta xoolaha nool sidii loo xalin lahaa shirweynaha dhaqaalaha ma laga hadlay?
Shirweynaha madasha dhaqaalaha si weyn ayaa loogala hadlay arrimaha food security-ga si guud oo ah sugnaanshiyaha cuntada. Marka sanadkii lasoo dhaafay kalfadhi dhammaystiran ayaa waxa uu xoogga saarayay xoolaha nool, kalluunka iyo beeraha.
Intaas oo laysku yidhaahdo food security session amba kalfadhigii lagaga doodayey sidii loo abuuri lahaa sustainable food security amba sugnaanshiyo cunto waara. Marka runtii waxyaabaha ugu mudan ee ka soo baxay shirka aadka looga hadlay waxa weeye abaaraha soo noqnoqda iyo xanuunada soo noqnoqda ee xoolaheenna ay la soo darsaan mar walbaba, iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa suuq ay ku looga howlgeli karo xoolaheena. Waayo xoolaheena dad aragto waxay leeyihiin imika hal suuq, majorly 80% hal suuq baynu u geynaa. Marka suuqeena dibadda in lagu sameeyo mid kala duwanaansho leh oo suuqyo kala duwan ay jiraan in laga shaqeeyo. Marka runtii waxaan ku ammaanaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo halkaa cilmi baadhis weyn ka samaysay sidii loo heli lahaa market diversification strategy, istaraatiijiyad amba qorshe loo heli lahaa suuqyo kala duwan. Marka taasina waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in mustaqbalka wax badan in xoolaheena ay kusoo kordhinayso.
Waxaynu ku soconaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa lasoo saaray daraasad ka hadlaysay oo dhawaan soo bandhigteen shirweynaha dhaqaalaha. Daraasadaasi maxay ka warramaysay?
Daraasadaasi waxay ka hadlaysay sidii loo habeyn lahaa, loo nidaamin lahaa, loo casriyeyn lahaa, loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ah ee u adeega maalgashatada, u adeega ganacsatada. Marka runtii daraasadaasi waxa ay soo ifisay maxaa caqabada ah ee imika jira, xalkuna muxuu yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay lafdhabar u noqoto reformka iyo horumarka aynu doonay inaynu sectorska kala duwan ee dhaqaalehena taabanaya inaynu ku samayno. Waxayna ahayd mixwarka amba udub dhexaadka shirweynaheena dhaqaalaha, kuna salaysna doodii cilmiyeysanayd iyadan lagu soo bandhigay oo si weyn weliba loogu qaadaa dhigay sidii wax badan looga qaban lahaa fudaydinta adeegyada loo hayo maalgashadayaasha. Marka daraasadaasina waxay ku jirtaa website-ka ama portalka forumka dhaqaalaha ayay ku jirtaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay iyaduna laftirkeedu wax badan oo inaga maqnaa ay u ifiso institutionska dowliga ah oo runtii aad iyo aad u soo dhaweeyey.
Bal hadda shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay, shirkan madaxa dhaqaalaha iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada ayaan ku shaqeynaa.
Shirkani waa shir ballaadhan oo runtii muujinaya sida ay xukuumadda uga go-an tahay in xal waara loo helo mashaakilka dhaqaalaha. Marka runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku ammaanayaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo muujiyey ka go-naanshiyo xooggan sidii loo horumarin lahaa oo loo kobcin lahaa dhaqaalaheena, institution kastana wixii kaga aadan uu uga shaqayn lahaa. Waxa weeye in fursadda la siiyo dadka aqoonta u leh inay ka hadlaan, ay ka doodaan, tala soo jeedin ka sameeyaan, hirgelinteedana ay leedahay xukuumaddu oo ay hirgeliso, oo ay weliba leedahay sanadka dambe aynu isxisaabino oo aynu isla eegno waxa inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin. Marka waa mas-uuliyaad kala duwan. Mas-uuliyadaha qaar waxaa iskale xukuumadda, mas-uuliyadaha qaar waxaa iskale ganacsatada, maalgashatada, dhammaan qaybaha kala duwan ee saameynta ku leh. Marka runtii waa guul ballaadhan oo aan rajaynayo in wax badan oo u baahan in dhaqaalaheena lagu kobciyo inay madashani fursad weyn siinayso in lagaga doodo, layska arko, xalna laga soo saaro.
Aad maastantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Barkhad Abiib oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, kaas oo agaasimuhu noo sharaxay waxa ay qabato shirweynaha qaran ee madasha dhaqaalaha Somaliland. Waa duubistii iyo kamaradii Farxaan Finan Faarax iyo Cabdiras Yare oo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo dhammaantiin iyo dhammaantiin ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baldugo.